Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar taariikhi ahaa uu 3 beri ku qaatay magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka maamulka Khaatumo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo ah madaxweynaha dowlad goboleed buuxa lana aqoonsan yahay ayaa ka macsalaameeyey gegida eeraboorka magaalada Laascaanood ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Safarka ra'iisul wasaare Xamse waxaa ku wehelinayay wafdi culus oo ka mid ahaa xukuumaddii dan qaran ee maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo waxay isla meel dhigeen sii deynta 25 maxaabiis oo ka mid ahaa maxaabiistii Somaliland. Madaxweynaha maamulka Khaatumo oo aqbalay sii deynta 25-ka maxaabiista ayaa noqonaysa 3% tirada la sii daayey maxaabiis ku dhowaad 500 oo ku jira xabsiyada maamulka Khaatumo. Haddii 25-kii Agosto dagaalkii Gooja Cadde maamulka Khaatumo ay ahayd bandhig dagaal uu kaga guulaystay maamulka Somaliland, saddexdii beri ee ugu dambeeyey waxa uu ahaa maamulka Khaatumo bandhig siyaasadeed oo weyn oo Somaliland looga adkaaday, dagaal diblomaasiyadeed, hanjabaadyo iyo isku dayo badan oo Somaliland ka imaanayay. Dowlad goboleedka maamulka Khaatumo ayaa tallaabadii ugu weyneed ee taariikhiga u qaaday markii ugu horreysay ee lagu dhawaaqay sii deynta 25-ka maxaabiista ee Somaliland ee maamulka Khaatumo ayaa uga dhigan laba tallaabo oo muhiim ah, dunidana tusaysa dowladnimo iyo inaysan maamulka Khaatumo u yahay maamul nabadda iyo horumarka Soomaaliya iyo geeskaba qayb weyn ka ah. Xilli muddo 2 sanaa loo jeedinayay maamulka Khaatumo eedeymo culus oo qayb ka ahayd in dhulka deegaanada maamulka Khaatumo uu yahay goob dagaal, goob lagu muransan yahay iyo goob ay ku sugan yihiin kooxa dagaal oo khatar ku ah amniga geeska. Maamulka Khaatumo waxa uu muujiyey tallaabada muhiimadda amni, go'aanka dowladnimo iyo ka shaqaynta nabadda, soo dhoweynta iyo martigelinta wafdi culus oo ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo markan indhaha dunida iyo hay'adaha caalamigaba tusaysa dhul amniya oo dowlad buuxa ay ka jirto. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre safarkii uu ku gaaray magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Khaatumo waxa uu ka dhigay hogaamiye nabadeed iyo mideeyo Soomaaliyeed. Kow, ra'iisul wasaaruhu waxa uu meesha ka saaray khatar iyo xumaan walba oo lagu eedeeyey deegaanada SSC Khaatumo. Saddexdii beri uu ku qaatay isaga iyo mas'uuliyiinta xukuumaddiisa iyo marti sharaf kale. Labo, waxa uu abuuray isaga iyo madaxweynaha maamulka Khaatumo jawi nabadgelyo leh oo dunida tusay in dadka iyo deegaanada maamulka Khaatumo muddo dheer ay u oomanaayeen dowladnimo iyo maamul gaara oo ay dhistaan, taasi oo gebi ahaanba meesha ka saartay eedeymo walba iyo dacaayado si weyn loogu jeedinayey. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kahor inta uusan u duulin magaalada Muqdisho waxa uu gacan qaaday saraakiisha ciidamada daraawiishta maamulka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kahor inta uusan u duulin magaalada Muqdisho waxa uu gacan qaaday saraakiisha ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka maamulka Khaatumo, isaga oo ugu horreeya taliyaha ciidamada. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gegida diyaaradaha ee magaalada Laascaanood kaga dhawaaqay in hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa dowligaaba ay yimaadaan maamulka Khaatumo ugana howlgalaan si la mid ah sida dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira, iyo in madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye uu ka soo qayb gala shirweynaha toddobaadka dambe ka furmaya magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogo culus maxay kaga dhigan tahay maamulka Khaatumo sii deynta 25-ka maxaabiis, bandhiggii siyaasadeed ee ugu weynaa iyo doorkii uu ciyaaray hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu Muqdisho ku soo laabanayaa isagoo ka saameyn badan saddexdii sane ee uu kursiga hayay. Xogo culus ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dib ugu laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho uu ka soo kici timay 13-kii bishan, isagoo muddo 3 beriya ku qaatay magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka maamulka Khaatumo. 3 beri oo taariikhi u ahayd dadka deegaanada maamulka Khaatumo oo si gobonnimo iyo marti sharaf leh u soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa saaka ka sagootiyey gegada diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo magaalada Laascaanood ka hirgeliyey Ajandihii ugu muhiimsanaa ee ra'iisul wasaaraha uu ka dhawaajiyey iyo ballanqaadyadii xukuumadda ayaa dib ugu laabanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Khaatumo oo markan ah madaxweynaha buuxa ee dowlad goboleedka Khaatumo State ayaa markan ka macsalaameeyey gegada diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo. Safarka ra'iisul wasaarahan waxaa ku weelinayay wafdi culus oo ka mid ahaa xukuumaddii dan qaran oo saddexdii maalin ee ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo, halkaasina ka hirgeliyey howlo dowladeed oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka hirgelisay magaalada Laascaanood. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa kahor inta uusan ka duulin gegada diyaaradaha ee magaalada Laascaanood waxay isla meel dhigeen sii deynta 25 maxaabiis oo ka mid ahaa maxaabiistii ugu nuglaa ee xaalada caafimaad ay la soo darseen qaarkood, halka sidoo kale ay yihiin maxaabiis nugul sida dumar iyo qaar ka mid ahaa maxaabiis kale oo dhanka iyo maamulka Somaliland laga hayay. Haddaba aqbalaadda iyo sii deynta maxaabiista ee maamulka Khaatumo ayaa ka dhigan in 3% ay noqonaysa tirada maxaabiista ee la sii daayey, iyadoo ku dhowaad 500 oo maxaabiisa ay ku jiraan xabsiyada maamulka Khaatumo. 25-kii Agoosto dagaalkii Gooja Cadde hadduu ahaa bandhig dagaal oo dadka deegaanada maamulka Khaatumo ay ku muujiyeen in deegaanadaasi amni ay ka dhigaan. Haddaba 12-kii ee bishan wixii ka dambeeyey saddexdii beri ee lasoo dhaafay waxa uu ahaa bandhig siyaasadeed oo weyn maamulka Khaatumo, iyada oo tallaabooyinka isxigxigay iyo guulaha dadka deegaanada maamulka Khaatumo oo muujiyey rabitaanka dowladnimo iyo horumarka amni iyo dowladnimo ee ka jira deegaanada maamulka Khaatumo waxa ay soo jiidatay indhaha dalal iyo hay-ado loogu sheekeyn jiray in halkaasi ay ka jirta khatar amni, xaalada halisa, kooxa argagixiso iyo ereyo kale oo inta badan dunida ay la wadaagaysay sannadihii ugu dambeeyey maamulka Somaliland. Haddaba saddexdii beri ee ugu dambeeyey waxa uu ahaa maamulka Khaatumo bandhig siyaasadeed oo Somaliland looga adkaaday dagaal diblomaasiyadeed iyo hanjabaadyo kala duwan oo ay u jeedinaysay safarkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Dagaalka diblomaasiyadeed ayaa ahaa in Somaliland gebi ahaanba hay-adaha caalamiga iyo sidoo kale golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay kuwa IGAD ay la wadaagtay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku wajahan yahay marka hore meel khatari ay ka jirto, marka xiga in ay deegaanada maamulka Khaatumo Somaliland sheegatay oo ay halkaasi ku tilmaamtay in uu ka taliyo calanka maamulka Somaliland. Marka saddexaad, Somaliland ayaa markii uu tagay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxay warqad furan la wadaagtay hay-adaha caalamiga, iyadoo sheegtay in halkaasi uu dagaal ka abaabulayo, iyadoo gebi ahaanba saddexdii tallaabo ay beenoobeen. Midda koowaad, waxay dunida si cad u weydiisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in xaaladda dagaal iyo khatarta ay Somaliland ka digayso ee dowladda federaal ka abuuraysa halkaasi, iyadoo gebi ahaanba madaxweynaha Soomaaliya uu beeniyey arrintaasi. Saddexdii beri ee uu ra'iisul wasaarahu joogay waxa uu ahaa halka ugu amniga badan deegaanada maamulka Khaatumo, waxaana sidoo kale tallaabadan ay muujisay sida dadka iyo deegaanada maamulka Khaatumo ay uga jirto amni iyo nabadgelyo buuxa iyo sistem dowladeed oo halkaasi ka jiray. Dowlad goboleedka maamulka Khaatumo oo ah maanta dowlad goboleed buuxa ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey waxa uu tallaabooyin taariikhiya u qaadayey kadib ku dhawaaqidii aqoonsiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sii deynta 25-kan maxaabiista ee maamulka Khaatumo waxay uga dhigan tahay laba tallaabo oo taariikhiya, duniduna ay ku tusayso in dowladnimo buuxda ay ka jirto dhulka deegaanada maamulka Khaatumo, iyo in hoggaanka iyo maamulka iyo in dadka deegaanada maamulka Khaatumo ay keliya ku wanaagsanayn dhanka dagaalka, oo sidoo kale hoggaanka maamulka Khaatumo iyo dowladnimaduba ay dhanka nabadda ku wanaagsan tahay, iyada oo horumar iyo nabadgelyo buuxa ay muujiyeen deegaanada maamulka Khaatumo ugu horreyso caasimadda magaalada Laascaanood oo soo dhoweysay wafdigan tirada badan ee si furan ugu lugeynaya gudaha magaalada Laascaanood, xilli muddo 2 sana ah la jeedinaya eedeymo culus oo ku aadan inay tahay goob dagaal, inay ka jiraan kooxa dagaal iyo in maamulka Khaatumo uu yahay mid khatar ku ahaa deegaanada kale ee ku hareeraysan iyo geeskaba. Maamulka Khaatumo waxa ay dhammaan u ahaayeen soo dhoweyntii iyo bandhigyadii magaalada Laascaanood kuwo siyaasadeed, iyadoo maamulka Khaatumo uu ku muujiyey tallaabadan maamul wanaag, amni buuxa iyo go'aano dowladeed oo uu ku sii deeyey 25 ka mid a maxaabiista.
Si loo eego waddo furan oo nabadeed iyo in maamulka Khaatumo uu diyaar u yahay horumar iyo dowladnimo buuxa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre safarkii Khaatumo waxa uu ka dhigay hogaamiye nabadeed iyo mideeyo Soomaaliyeed. Kow, waxa uu meesha ka saaray khatar iyo xumaan walba oo lagu eedeynayay deegaanada maamulka Khaatumo. Saddexdii beri uu joogay waxa ay halkaasi ahayd goobaha ugu amniga badan. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu meesha ka saaray inuusan tegi karin deegaanada maamulka Khaatumo, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey calanka Soomaaliya, weliba ay boqolaal kun ay ku soo dhoweeyeen iyaga oo muujinaya rabitaanka dowladnimo Soomaaliyeed iyo soo dhoweyn heerkeedu sarreeyo. Labo, waxa uu abuuray in isaga iyo madaxweynaha maamulka Khaatumo ay ka shaqeeyaan jawi nabadgelyo ah oo dunida la tuso in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka maamulka Khaatumoba ay diyaar u yihiin heshiisyo nabadeed iyo sidoo kale gaaridda horumar iyo amni buuxa ee deegaanada maamulka Khaatumo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kahor inta uusan u duulin magaalada Muqdisho waxa uu gacan qaaday saraakiisha ciidamada daraawiishta ee maamulka Khaatumo, ugu horreeyo taliyaha guud ee daraawiishta, isagoo ugu baaqay amni iyo nabadgelyo buuxa deegaanada maamulka Khaatumo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gegada diyaaradaha ee magaalada Laascaanood sidoo kale kaga dhawaaqay in hay'adaha caalamiga iyo kuwa dowligaaba ay ka howlgalaan deegaanada maamulka Khaatumo si la mid ah dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira, iyo in madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye uu ka soo qayb galo shirweynaha toddobaadka dambe ka furmaya magaalada Muqdisho ee shirweynaha ayakatashiga Soomaaliyeed ee loo soo gaabiya NCC da ee ka furmaya bilowga bisha dambe ee Mey.